Nabadoonnada iyo annaga oo maamulkii degmada Beled Xaawo aan isugu nimid inaan ka hadalno arrinkii dadka Kenyaanka ah oo 28-ka qof ahaayoo lagu laayay meeshaan Soona Madheera, oo aan daris nahay, dad shiiraan aan nahay, inaan caddayno. Waa ka xunnahay, aad baan uga xunnahay dad birimageyda ahoo haddee waxba aan galabsanan hubaysnayn in la laayo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Dhaqanka Soomaalidana dad dumar aha ku jiray, dumar iyo dad birmageyda in la laayo dhaqankanaga Islaamka iyo midka Soomaalida midnana kuma ma waafaqsana. Intaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo iyadana arrintaasuna muxuu ahay arrin haddee dow ah in dad masaakiina la laayo. Waa la yaqaanaa nimanka dhibka geystay meeshay degan yihiin, xeryahooda, saldhigyadooda waa la yaqaanaa, laakiin dad tuulooyin degan oo masaakiina in muxuu ahaay la bartilmaameysado aad baan iyadana uga xunnahay. Intaasaan rabay inaan muxuu ahaay ujeeddada aan ka hadlayay intaasay ahayd, aan rabay inaan caddeeyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay dadka shacabka ahoo masaakiinta oo fasaxa ahaa ama macallimiinta ahaay oo la laayay. Arrinkan kale oo
Waxaan ka mid ahay odayaasha duqowda dhaqanka ee degmadan Beled Xaawo. Soomaalida waxaa la yidhi ergo waa isku war. Maadaama uu hadlay guddoomiyihii uuna ka hadlay hadalkii wixii nuxurkiisii uu ka hadlay, annaga odayaasha haddaan nahay waxaan ka xunnahay dhibka dadka deriska dhexdiisa ka dhacay iyo dadka masaakiinta ah oo macallimiinta ah oo shacabka oo lalaay waa ka xunnahay. Waxaa kale oo aan aad iyo aad haddana ugu xunnahay in shacabkii baadiyaha deganaa diyaarado lagu argagixiyo oo lagu laayo oo xoolihii iyo dadkiiba waxa weeye la barakiciyo. Marka waxaan leenahay wixii dagaal iyo qorshihiisa iyo howshiisa howl ciidana macnahay leedahay waa la yaqaan, laakiin dagaalka qaabka hadda loo ku socdo oo diyaaradaha dadka shacabka ay macnaha waxa weye duqaynayaan iyo madaafiicda dadka shacabka lagu barakicinayo, waxaan leenahay hanala ka daayo. Waxaa kaloon leenahay haddee ma aha in la yidhaahdo dadka shacabka in la yidhaahdo shabeelkii lahaa geelay ilmahayga geel ma laynine ari baa lay, inay dadka arrinta u ekaato ma ahae. Meeshay wax jiraan waxaan leenahay ha la aado, hawshana meeshay ka fuli kartay qaabka loo fulin kara saas weeye. Marka waxaan codsanaynaa in nala ka daayo diyaaradaha iyo madaafiicda iyo maatada lagu laynayo intaas.